Soo dhawaada qare, waxaan soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu afgambiyo Cabdiqaadir Firdhiye. Sidee ku dhici kartaa arrintaas? Qorshahaas muxuu yahay? Falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe oo loo diiday magaalada Jigjiga lagana tarxiilay. Arrintaas maxaa keenay? Iyadana oo falqeyn doonaa. Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda ay meel halisa marayso. Ciidamada Ethiopia heegan buuxa la geliyey iyo Tigraaga oo la doonayo in la weeraro goordhow, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Daniile iyo dagaaladii xalay ka dhacay, xaaladda meesha ay hadda marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi Baydhabo, xaggay doorashadu maraysa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel figarsi. Waxaan ka hormaraynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu doonayo inuu afgambiyo Cabdiqaadir Firdhiye. Dadka intooda badan waxay ogyihiin in Siciid Deni uusan ku qanacsanayn maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiyena magaalada Muqdisho ayuu ku maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagoo aan ku qanacsanayn in maamulka Waqooyi Bari maamul noqdo, markiisa horena sida loo yegleela diidanaa, ayaa waxaa markaasi uu kala shaqeyna layidhi Cabdiqaadir, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Firdhiye inuu dhabar jabiyo, Siciid Cabdulaahi Denina uu kala shaqeeyo inuu markaasi gacanta loo geliyo maamulkaas. Ilaa hadda ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad gala dagaalka, ma ogolo in maamulka Waqooyi Bari oo ka hoos baxo Puntland. Wuxuuna leeyahay maadaama halgan la galay oo dagaal aad u tiro badan oo dheer la galay ee Puntland qaybka ee dagaalkaasi looga saaray Somaliland dhulka Waqooyi Bari, in markaas aysan ahayn in lagu abaaldhaco Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Sidaa daraaddeed ay ahayd in markaa maamulka halkaas ay hoos tagaan lagana feejignaado maxaa la yidhahdaa maamul cusub. Arrintaas ayuu markaas ilaa hadda aaminsan yahay ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaas ayaana keentaa laleeyahay in xaaladdu ilaa hadda ay taagtaag badan ay jirto. Cabdimadoobe oo ah taliyaha guud ee markaasi iyo weliba ninka u tababaray ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa markaasi amar lagu siiyey Cabdiqaadir Firdhiye oo lasoo hadlay, wuxuuna sheegay in garaadka iyo dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, ciidamo la duldhigo, maadaama Siciid Deni uu doonayo ciidamadii beesha Majarteena in markaasi la sheegay in halkaas kaga soo baxaan oo iyagoo guumeys iyo aagga difaac kaga jiray inay kasoo tagaan, lacagana markaasi loo ballan qaaday. Sidaa daraaddeed ay iskaga baxeen, hadda keli Waqooyi Bari ay isdifaacayso. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya oo Cabdiqaadir Firdhiye telefoon u diray arrintaas u sheegay ayaa waxaa la sheegay in hal guuto ciidamo Gorgor ah ay geysay magaalada Laasacaanood, iyadoo markaasi qayb ay ka tahay inay amniga wax ka sugaan, taasoo markaasi miisaaniyadda maxaa la yidhahdaa maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda amniga wax kusii kordhinayso, shacabkuna ay aada usoo dhaweeyeen. Marka Siciid Deni si walba wuxuu doonayaa in Cabdiqaadir Firdhiye laga hoos bixiyo talada maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maadaama culays weyn uu saaran yahay oo markaasi laleeyahay maamulka Somaliland ayaa doonaya inuu soo weeraro, ciidamo soo dhoobo oogii meelo kale, rabana inuu dagaal ku qaado magaalada Laascaanood inuu qabsado. Waatii wasiirka madaxtooyada Somaliland ee Qatar uu lahaa waxaan qabsan doonaa mar dhow soo celin doonaa maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasoo la yaab noqotay iyo qaabka Deni markaas uu wado wax uu rabo iyo qaabka garaadada qayb kamid a uu la shaqeynaa markaa fiirisid, waxaa laleeyahay waa arrin halisteeda leh oo shirqool markaas ku noqon karta Cabdiqaadir Firdhiye, walow kalsoonida badan ugu badan oo ka haysta dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka ugu horreeyana markaasi hadda kahor la geeyana kuwo kale hadda lagu daray oo laleeyahay amniga wax ka sugaya. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa iyo qorshooyinkaas halista ah ee ka socdo dhanka iyo Garowe. Wararkeena dambe ayaana insha Allah ku maqli doontaa. Haddii aan tagno Ethiopia iyo Eritrea, xaaladoodii weli waa sideedii, dagaalo ayaana laga baqayaa inay labada dowlad isku fara saaraan. Ilaa hadda ma jiro wax isku soo dhawaad ama wax tanaasula oo ay sameynayaan labada dhinac. Kaaga sii daran, ciidamadii ugu tira badnaa ee dowladda Ethiopia gaarsiisay dhanka xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea. Waxay kale ciidamo gaarsiisay gobolka Tigreega oo ay dareensan yihiin labadan qole isku fikir yihiin, sidaa daraaddeed ay doonayaan inay si toos ah labada dhinacba ay markaa uga hortagaan. Xaaladdu marka weji kale ayay yeelatay oo dadku waxay isweydiinayaan Tigray inuu weeraro iyo inuu Eritrea weeraro, dowladda Ethiopia misku awoodaa? Sidayse ku suuragal tahay? Haddii ay awoodaysa muxuu mar hore ugu dhaqaaqi waayey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed? Taasa marka su-aalaadka aad laisu weydiinaya ah. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu Tigreega awoodda saaro oo Tigreega burburiyo, maadaama dhowr habeen ay diyaaradaha ee dalka Ethiopia ay dul marayaan meesha la yidhaahdo Maqale ee caasimada dalka, caasimada gobolka Tigreega aan dhehe. Haddii aan tagno markaa dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jirto isqabqabsi weyn oo ku saabsan arrimaha dhulka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana xalay dagaal culus la gashay dad shacab ah oo ku sugan degmada Daniel, gaar ahaan meesha loo yaqaano Warlaliska, oo dowladda iyo isku haystaan shacabku. Horey ayaa loo sheegay shacabka halkaas degan inay diideen inay lacaga bixiyaan haddii kale dhulkooda la burburin doono. Lacagihii markay diideenna waxaa layidhi idinka dhanba waa laidin burburina. Marka halkaas ayaa xaaladdu ka dhalatay. Shacabkan waxay leeyihin anaga dhul goof ah anagoo aan lahayn ayaa markaas kamid yahay dhulkan, mana jirto dhul ay dowladdu ay leedahay. Si walba ahaataba dagaal ayaa meesha ka dhacay, shan qofood in ka badan ku dhaawac ku dhimatay, in ka badanna ku dhaawacantay. Ilaa haddana xiisadii way taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rabay, sida la sheegay, in isbuucan u hartay dowladdiisa in arrimaha dhulka lasoo gebagabeeyo Oo markaa meelaha balbanaan ama dhulka maxaa yidhaha weli danta guud ah in lasoo xareeyo si deg dega, inkastoo laleeyahay dhulka intiisa badanba dowladdu way la wareegto, maanta lama dhihi karo dhul ayaa u haray. 15-ka bisha May wixii ka dambeeyana arrimo dhul in lasla soo hadal qaado ma rabo madaxweynaha, maadaama mandatekiisa dhammaaday, hadhowna xasaasiyadda ay kusii kordhi karto. Wuxuu marka amray ilaa 15-ka laga gaarayo, maanta oo 7 ah, ilaa 15-ka laga gaarayo isbuucaasi in wixii dhul ah oo dowladda ka maqan in si deg deg gacanta loo soo geliyo. Taas ayaana keentay dagaalka warlaliska inuu daba dheeraado muddo 2 isbuuc ayuuna dagaalkaas soo jiitaba. Si walba haataba wixii kasoo kordha iyadana bisha ayaan ku hayn doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana 10-ka bisha waatay banaanbax ku dhawaaqeen, ayna sheegeen inaysan suuragal ahayn banaanbaxaas inuu joogsado. Dowladda Soomaaliyana waxay amar ku bixisay wixii qalalaasa wada ama dhibaato wada in markaas laga hortago. Shacabkana waxay kaga digtay inay qalalaasahaas qayb ka noqdaan, hadhowna cid aan loo haysanin dhibaato hadday soo gaarto, shacab hub qaatay ama dhibaato sameeyey haddii ay kusoo dhex dhuntaan ama kooxda Shabaab, in hadhow dhibaatadu ay markaasi mas-uuliyadda ayagu qaadi doonaan oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn. Si walba ahaato, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dadaal dheeraad uu ku bixinayo in laga hortago banaanbaxyadaasi halista keeni karo, ama maamulka markaasi maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo isla naftigiisa inuu ka hortago qaabka hadda wax u socdaan. Mucaaradka Soomaaliya waa wadada keliya ay hadda haystaan banaanbaxyadaasi inay markaa ka qayb qaataan oo dagaalka ay soo horiyaan si ay ugu gorgortamaan. Dhanka kaleeto, wariyaal ayaa la sheegay in isbuucan aada loo xirxiray, wariyaal aada u tabiya arrimaha mucaaradka oo wararka mucaaradka banaanka aada u keeno ayaa la sheegay in xabsiyada la dhigay, taas oo iyaduna markaa qayb ka ahayd buunbuuninta mucaaradka. Waxayna leeyihiin wariyaashaasi ha la soo daayo, dadka xirxiran oo dhan oo mucaaradka dartood loo xirayna ha la soo daayo. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, meesha ugu dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa ka tarxiilay shalay magaalada la yidhahdo Jigjiga, kadib markii Faysal Cali Waraabe uu soo gaaray, isagoo la sheegay inuu u socday dhanka iyo Addis Ababa, Addis Ababana doonaya inuu usii baxo dhanka dalka dibadiisa. Ugu dambeyntiina waatii Faysal Cali Waraabe had kor uu eedeeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ku eedeeyey in dagaalkii Dacwaaley xasuuq ba'an uu ka geystay Cagjar, beesha Ogaadeenna dulmi badan ay u geysatay beesha Isaaq. Arrimahaas waatuu dhowr mar ku eedeeyey Cagjar. Markii ugu dambeysana hadda wuxuu bilaabay inuu dhulkaa ku safro, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi aad u xakameysay diyaaradihii si tooska u bixi jiray, in hadda ay nimankan siyaasiyiinta iyo dadku markay baxayaan inay Jigjiga galaan, kadibna ay kasii dusaan dhanka iyo markaa diyaarad kale usii raacaan Addis Ababa, Addis Ababana diyaarad kale kasii raacaan, sidaas ay Somaliland uga baxaan. Haddii ay soo galayaanna ay saas tahriibiska ah usoo galaan, maadaama EVC iyo la socodkii iyo dowladda Soomaaliya hawada maamulkeedii arrimihii ay sii kordhisay. Hadda marka waxaa leeyahay shalay Jigjiga ayuu rabay inuu ka duulo asagoo ka yimid Hargeysa, uuna rabay inuu duulo magaalada Addis Ababa. Maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiye ayaana hor istaagay, waxaana loo sheegay inuu ku laabto magaalada Hargeysa, uusan halkan mar dambe mari doonin, maadaama hadda nin hadda kor yahay ee dadka deegaankan dulmiyey, aflagaadeeyey, ayadoo la og yahay in lagu soo duulay dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ee dhibaato badan loo geystay, saraakiishooda 40 ka badan iyo ciidankooda hal mar la laayay Dacwaley, oosan ka hadlin. Markii maamulka Liyu Boolisna ay jawaab ka celiyeen dadka laayeen, inuu markaa eedan usoo jiiday. Marka Cagjar arrintaas ka xun yahay, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo mar dambe soo maro halkaas. Haddii uu yimaadana waxay sheegeen inay xiri doonaan, xabsigan u taxaabi doonaan, taasoo qalqal ku beertay Faysal Cali Waraabe, isagoo dib iskaga laabtay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Hadda waxaa leeyahay wuxuu ku wareersan yahay Jabuutina tegitaankeedu waa halis, oo horeyba waatoo u eedeeyey Jabuuti dhowr mar oo kala duwan ayuu Faysal Cali Waraabe Jabuuti weeraray. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay odaga meel oo wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay, xaalad jahwareer ah ayuuna ku jiraa. Dowladdii Soomaaliyana waxaa waaye dhankeedana waa isku dhacsan yihiin, oo hawadii la kontroolkii iyo diyaaradihii tooska u baxayana ma jiraan. Marka si walba haatoo Faysal Cali Waraabe hadda wuxuu ku xayiran yahay magaalada Hargeysa, waana arki doonaa meesha uu ku dambeeyo iyo sida xaaladdu ay noqoto. Dhanka iyo waqooyi bari haddaan tagno, dagaalo goosgoos ayaa shalay ka dhacay oo beesha Warsangeli dhexdeeda u dhexeeya, oo arrimo dhul iyo arrimo kale isku haystay. Ugu dambeyntii dagaalkaasi waxaa la sheegay in la joojiyey, laakiin labada beelood bay hadda ay isu biratumanayaan, ayagoo doonaya inay marka la dagaalamaan oo shacabka dhexdiisa ay ku dagaalamaan. Dadka dagaalamaya inta badan waxaa waaye dhulal iyo waxyaabo ceelal iyo deegaan iyo waxyaabo saas isku qabsada. Isla beesha Warsangeli dhexdeeda markay dagaalantana way kasii daran tahay. Hadda waxaa leeyahay sida Cabdullaahi Deni ay ku dadaalaya in beesha Warsangeli laga gooyo maamulka waqooyi bari, si aysan uga mid ahaanin oo maamulkaas iyo arrimahooda aysan uga mid noqonin. Waxaana kala shaqeynaya sida la sheegay Suldaan Siciidka beesha Warsangeli iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir, ninka lagu magacaabo Jaamac Garaad, Jaamac Garaad Cali Garaadgala dagaalka ayaa si toos ugula shaqeynayo in maamulka waqooyi bari la fashiliyo. Laakiin arrintaasi waxaa ka hortagaya sida la sheegay Cabdiqaadir Firdhiye oo ah isagu madaxweynaha maamulka waqooyi bari. Waxay kasoo kordhay iyadan oo arki doona iyo xaaladaas meesha ay ku dambeyso, isqabqabsiga sii kordhayo dhanka iyo gobolka Sanaag.
Iyo dagaalo kaloo beelaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis u dhexeeya ayaa iyaduna ka taagan dhanka iyo Ceel Afweyn iyo inta u dhexeysa Ceerigaabo. Deegaan lagu magacaabo Xaysimo ayaa dhowr maroo kala duwan ku dagaalameen, ilaa iyo haddana lama heshiisin labadaas beelood. Hub iyo sanad military oo aad u tiro badan ayayna la soo degayaan beelahaas. Waxaana markaasi xaaladdu kasii daray odayaasha markii ay la kala safteen labada beelood, eedan weynna isku jeediyeen ayaa culeys weyn keentaa laleeyahay. Waxaana dhici karta in dagaalkii mar kale uu soo laabto. Dhulkan weligeed waa lagu dagaalami jiray, beelahan Habar Yoonis iyo Habar Jeclana way ku dagaalami jireen, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu sidii way ka duwan tahay, siyaasaddina way soo dhex gashay, maadaama Habar Jecel ay dareensan yihiin kursiga markaasi Xirsi Xaaji Cali Aadan markaasi loo rabo in laga tuuro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, booskaasna la geeliyo ninka la yidhaahdo nin kale, musharaxa xisbiga Wadanina uu noqdo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo asagu doonayo inuu mar kale kusoo laabto, oo haddii naftu ay gaarto oo xaaladdu, maadaama ninkan hadda leeyahay oo iska xanuunsan yahay iyo qaliinoo maray iyo dhibaato kale ku jira leeyahay, in markaasi uu sii hogaamin karin hadduu sii noolaado xukunka markaasi Somaliland uusan sii qaban karin. Dadku waxay leeyihiin in Xirsi laga tuuro meeshaasi suuragal ma ahayn. Habar Jeclan waxyaabaha ay ka xanaaqsan tahay, diidan tahay ayay ka mid tahay. Si walba ahaataba, xaaladahaasi wixii kasoo kordho iyo isqabqabsiga Somaliland iyo dhankaasi ka jiro, siyaasad guud oo iska cakiran, heshiiskii koofiyad yarta oo ay soo dejinaysa Somaliland, iyagoo sheegay inay amniga wax ka sugi doonaan oo markaasi koofiyad yarta ay kaashan doonaan, hub iyo sanad militaryna ay ka dalban doonaan. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku dhiiban kartaan fikirkiina oo saliim ah. Barnaamijkan nagula wadaaga, waana mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.